Soo dhowaada. Shirkii ka soconaya magaalada Garowe oo looga hadlaya arrimaha dastuurka, ma waxaa lagu tilmaami karaa inuu burburay? Marka la eego luuqadda iyo lahjadda lagu dhigay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkaasi, miyaa loo qaadan karaa in dhinacyadii ku shiray Garowe ay isfahmi waayeen, deetana ay kala tageen? Maxaa lagu micnayn karaa kulamadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, in weli sidii loo filaya aanay wax u noqon? Dadka muxalliliinta ah ee arrimaha siyaasadda falanqeeyana shirka magaalada Garowe ka socday maxay iminka ku tilmaamayaan? Waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago waxyaabihii ka socday Garowe iyo weliba lahjadda lagu dhigay war-saxaafadeedkii halkaasi laga soo saaray inaan idinla wadaago. Ee marka hore soo dhowaada. Maalmihii lasoo dhaafay shirkii ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu iminka u muuqanayaa inuu burburay, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya oo arrimahani si dhow ula socday. Nuxurka war-saxaafadeedka lasoo saaray ayaa loo tiirinayaa muuqashada shirkaasi in la isku fahmi waayey. Marka la eego qodobada shirka ka soo baxay oo aada u koobnaa, waxay dhinacyadan si weyn isula soo qaadeen inay ka hadleen arrimaha dastuurka, laakiin qoraalka soo baxay keliya waxay tilmaamayaa in madaxweynayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo keliya ay ka dhex muuqanayeen. Dad fara badan ayaa isweydiiyey sababta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo marti loo ahaa aan war-saxaafadeedkan uga soo dhex muuqan, ugu yaraanna hal meel oo ka mid ah qoraalkii lasoo saaray aan looga xusin. Dadku waxay ku tilmaamayaan marka la eego kulamadii hoose ee socday iyo weliba wararka laga helaya Garowe in dhinacyadii fadhiyey ee shirarkii goonigoonida ahaa aan la isku waafiqin in la dhiso isbahaysi weyn oo siyaasadeed oo meel keliya ka soo jeestay, islamarkaana jiho qura Soomaaliya hadda u jiheeya. Haddii ay tani dhici lahayd, waxay noqon lahayd inuu abuurmi lahaa mucaarado weyn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ka soo horjeeda. Laakiin marka la fiiriyo kulamadii dhacay iyo war-saxaafadeedka soo baxay, waxay muxalliliinta siyaasadda Soomaaliya leeyihiin waxaa muuqata in la isku waafaqi waayo hal ajando oo keliya oo ah in isbahaysi meel ka wada socda oo meel u wada jeeda la sameeyo, oo u eg isbahaysigii midowgii musharaxiinta ee sida weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbahaysigaasi uu hoggaan u ahaa Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ku midaysnaayeen inta badan xubnihii mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday dowladdii uu Farmaajo hogaaminaya ee Villa Soomaaliya fadhisay. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Shariif Sheekh Axmed ba iyagoo isbahaysi raadinaya ayaa waxa ay doonayaan in ay sameeyaan mid u eg isbahaysigii ka soo horjeeday Farmaajo ee markaasi sida weyn ula loolamayay. Haddii Siciidani uu ku biiri lahaana, waxay ka dhignaan lahayd in dowladda Muqdisho ay wajihi lahayd cadaadis xoog leh oo uga imaanaya mas-uuliyiin uu meeqaamkooda culus yahay. Taasi hadda ma dhicin, waxaana durbaba muuqanaysa in qaar ka mid ah dadka shirkaasi ka qayb gala ay tilmaamayaan sidii wax loo filayay inaanay u dhicin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya ee xilligii kumeel gaarka, Cali Maxamed Geedi, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Hanaanka lagu cooryaaminayo dowladnimada marnaba suuragal uma eka hadda." Qoraalka Cali Maxamed Geedi oo dheer waxa uu ku dhaliilay dhinacyada Garowe ku shirayay in ay doonayeen in ay marin habaabiyaan bulshada. Sida qoraalkiisa ka muuqatay, waxa uu yidhi: "Waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan Puntland iyo Somaliland ayaa ka maqan, taasi beddelkeeda waxaa golayaasha baarlamanka fadhiya dhammaan xubnihii halkaasi ku matalayay." Cali Maxamed Geedi waxa uu ka mid ahaa dadka la tuhmayey ama ku aadanaa inuu la aragti iyo siyaasad yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadda waxaa muuqanaya in uu dhinac kale istaagay. Tani waxay muujinaysaa in shirkii Garowe dhinacyadii ku shiray aanay afkaar mida qaadan. Hadda madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ciyaaraya kaalin odaytinimo, isagoo doonaya in mucaaradku waxa iyaga ka dhexeeya ay dhinac iska dhigaan, taa beddelkeedana ay u midoobaan aragtida ku aadan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda hogaamiyey ay ka hor yimaadaan. Laakiin waxaase oo dhan ma dhicin marka la eego miisaanka siyaasadeed iyo dhinacyadii halkaasi fadhiyay oo isu muuqmuuqday. Tusaale, Siciidani.
Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan horey way u kala tagsanaayeen, mana jirin meel ay isku heshiiyeen ay isugu yimaadeen. Laakiin markii uu dhacay shirka Garowe, dad fara badan ayaa aaminsanaa in wixii dhashay xalay dhalay laga noqday, islamarkaana meel keliya hadda laga soo wada jeesan doono. Laakiin wax kastaba waxaa caddeeya war-saxaafadeedka oo muujinaya in weli aan la heshin, balse midda keliya ee lagu heshiiye ay tahay in hanaanka geedi socodka wax kabeddelka dastuurka dhinacyadan iyagoo wada jira oo weliba kala aragti ah, nin kastana qumanihiisa uu qoorta ugu jiro, ay cuuryaamiyaan. Hase yeeshee, haddii tani mucaaradku ay midba meel taagan yahay, muxalliliinta siyaasaddu waxay leeyihiin waxay muujinaysaa in dowladda weli ay u muuqato fursad weyn oo ay arrimaha hadda ay ka shaqaynaysa ay kusii wado. Laakiin haddii guud ahaan mucaaradku ay midoobi lahaayeen, wax uun cadaadisa ayay dowladdu la kulmi lahayd, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay aragtidaasi ku qabaan. Laakiin hadda waxaa la eegayaa marka laga yimaado shirkan Garowe ee qodobka keliya ee muuqanaya ee ka soo baxay uu yahay in shir loo dhan yahay oo la isugu imaanaya uu jiro, islamarkaana la samayn doono guddi qabanqaabiya oo ka shaqeeya. Haddana waxaa la isweydiinayaa goorma iyo meelma ayuu shirkaasi ka dhacayaa, goorma ayuu dhici doonaa, xaggeesa ayuu ka dhici doonaa, yaa martigelin doona, yaase ka qaybgeli doona. Bilowga hore shirkii Garowe oo hadda kala socosho badan ay kasoo muuqatana, suuragal ma tahay in shirkan la qabanqaabiyey sidii loo filayay ay wax u dhacaan? Haddii uu u dhacana, wax miro dhala oo weyn ay ka iman doonaan. Waxaa la eegi doonaa siduu wakhtigu uga jawaabo iyo sida waayuhu arrintan u fasiro. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idinla socodsiin doona wararka ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsi iyo gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la eg tahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.